Hayay xaaladaha ka soo cusboonaaday dowladda Jubbaland. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii iyo agoontii wixii dhibaha ka soo gaaray ciidamada dowladda Jubbaland iyo ciidamada SNA Soomaaliya. Waxaan hambalyo u diraynaa guulihii laga soo hoyey intii dagaalku socday iyo oo runtii ah guulo taariikhi ah oo ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa SNA ay ka soo hoyeen jiidda hore ee dagaalka, taasoo laga xoreynayo waddanka xoogagga khawaarijta ee ku jira ku dhuumaaleysanaya duurkaas. Xildhibaanadu intay shirayeen waxay isla go'aamiyeen dhowr qodob. Marka ugu horeysa in taageero buuxda loo muujiyo ciidamada dagaalamaya dowladda Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo golayaasha iyo shacabka reer Jubbaland, guulaha in la garab istaago. Midda labaada kaletana waxaa la keenay ciidamo ku soo dhaawacmay jiidda hore ee dagaalada oo la keenay magaalada Muqdisho, isbitaallada la keenay. Taasna waxaan ku howlan inaan soo dhoweyno, inaan isbitaalka ugu tagno, inaan garab istaagno, inaan dhaqaale ahaan aan in la taageero. Taasna runtii wax fiican baa laga qabtay, shaqadu way socotaa. Sidaas daraaddeed meel kastoon joogno waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaamada Jubbaland inay si fiican uga qayb qaataan horumarintaas iyo waddanka dib u xoreyntiisa. Hay'adaha dowladda federaalka, wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa in dagaalkaas cid kasta waxay ka geysan karta inay ka geysato, hadday noqoto taageero dhaqaale, hadday noqoto mid ciidan iyo hadday noqoto mid si kasta oo loo taageerayo dadka wax ku noqday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.